Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday askari ku eedeysan dilka sarkaal xigeen ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Qorigu gadaal ula soo baxaa waa markuu xabadaha uu ku ridayo. Xabadda waa ku dhacday, waa kaas, waa xabadii labaad oo dhacaysa waay. Dhimbisheeda caadi loo arkaa. Qorigu kula dhegay, xabad saddexaad ku dhacday, qoriga waa laga reebtay. Marka marxuumku marka hadda xabada ka dabrida, xabadaas waa xabadda ku dhacayso eedeysanaha labaad ee inta ku dhacayso waay, madaxa ka saraysa waay, waana xabadda keentay raadraaca.
Eedaysana dable xoogga Cabdulqaadir Nuur Cusmaan Khaliif Cadde Goobe ayaa lagu eedeeyey dil bareer ah oo u geystay marxuum Eki Saddex Alifle xoogga Nasrudiin Cabdi Yuusuf oo ahaa sargaal ku-xigeen ka tirsan ciidanka xoogga dalka, halka Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xaashi Dhacsade isna lagu eedeeyey gacansiin dembi. 25-kii bishan Agoosto sanadkan habeen xilli dambe ayay ka soo wada baxeen Cabdulqaadir iyo Cabdulaahi degmada Xamarweyne kadib isticmaalka nuucyo kala duwan oo maandooriyo ah. Mooto bajaaj ayaa la soo raacay, kadibna waxaa looga degay waddada Buulaxuubey ee degmada Wadajir, waxaana halkaasi la dhigtay isbaaro iyadoo layska dhigayo cutubyo u idman hubinta gaadiidka dadweynaha ee ilaalada shacabka. Waxaa goobta soo gaaray marxuumka oo ka yimid guriga saaxiibkiis, waxaana la istaajiyey mootadii uu saarnaa kadib isqabsi daarnaa iska diididda u hoggaansanaanta awaamiirta lagu metelayo laamaha ammaanka ee isbaarada ah, ouna bixinayey gacansiiye eedaysane Cabdulaahi Dhacsade. Kadib eedaysanaha Cabdulqaadir Cadde Goobe waxa uu si darandoori ah saddex baalooto uga riday qorigiisa AK-47-ka ah. Kelida iyo jilibka midig ayay uga dhacday marxuumka Nasrudiin Cabdi Yuusuf, taasi oo keentay inuu go'o halbowlaha dhiigga, ugu dambayna oo u dhintay xabadahaasi. Baaris dheer kadib xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana la oggolaaday 21-dii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wakhti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambayn maanta ku xukuntay ex dable xoogga Cabdulqaadir Nuur Cusmaan Khaliif Cadde Goobe dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuum Ex Saddex Alifle xoogga Nasrudiin Cabdi Yuusuf, halka Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xaashi Dhacsade isna lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ciidamada Puntland ayaa shan xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish waxa ay ku dileen howlgal qorshaysan oo ka dhacay buraha gobolka Bari ee Puntland. Ciidanka difaaca ee Puntland ayaa howlgal qorshaysan ku fuliyey deegaanka Korxorgaale oo hoos taga deegaanka Dhasaan oo ka tirsan gobolka Bari, halkaasi oo ay ku dileen shan xubnood oo la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, sida ay xaqiijiyeen saraakiishii hogaamisay howlgalkaasi. Inta lagu guda jiray howlgalka, ciidanka ayaa ka mid ahaa dagaalyahanada nolosha ku qabtay, halka saddex kalena lagu hareereeyey oo ay weli dagaalku halkaasi uu ka jiro. Ciidamada ayaa waxay sheegeen in shan xubnood ay halkaasi ku dileen. Goobta laga fuliyey howlgalka ayaa waxa ay ahayd halkii qaraxa miinada lagu aasay uu ku geeriyooday taliyihii guutada labaad ee ciidanka Puntland ee beha u naxariistee Genaraal Qalayare. Saraakiisha Puntland ayaa sheegaya in howlgalku uu ahaa mid lagu aargudayey sarkaalkaasi. Marar kala duwan ayaa Puntland waxa ay ka hadleen islamarkaana ay gule ka sheegteen dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish, waxaana horey Puntland ay u sheegtay in horumar ay ka samaysay dagaalada ay kula jirto kooxda Daacish ee ka jira buraha gobolka Bari. Dhib mise dheef, maxaa laga dhaxlay isticmaalka baraha bulshada? Warbixinta warkan waxaa inoo haya wariyaheenna Cabdulaahi Axmed Nuur.
10kii sane u dambeeyey waxaa xoogaystay kacdoonka isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaan Facebook iyo TikTok. Cidna kuma baraarugsaneen saamaynta taban ee ay baraha bulshadu ku yeelan karaan nolosha bulshada Soomaaliyeed. Waxaase maanta la arkay dhibaatada dhaqan iyo.
Iyo midda diimeed ee ka dhalatay isticmaalka qaldan ee baraha bulshada. Soomaaliya oo aanay ka jirin shuruuc lagu xakameynayo adeegsiga qalloocan ee social mediaha ayaa hadda dhibana u ah baraha bulshada, waxaana loo arkaa in arrintan ay tahay mid ka mid a khataraha waaweyn ee uu dalku wajahayo. Dhacdooyinka ugu daran waa wararka been abuurka ee lagu baahinayo baraha bulshada iyo muuqaalada ka maran akhlaaqda wanaagsan iyo dhowridda shareecada Islaamka ee lagu soo bandhigo Facebook iyo TikTok. Barahan ayaa hadda halka ay cid kasta adeegsato, laguna waxyeeleeyo sharafka bulshada iyo nidaamka dawliga ah ee dalka, iyadoo sidoo kale ay adeegsadaan dalal shisheeye oo duulaan ku ah dalka.
Xagga waxa laga faa'iiday iyo waxa lagu khasaaray si kooban, waxaan isleeyahay waxa ugu weyn oo laga faa'iiday waxay tahay xog helista. Qodobka ugu weyn waaye. Bini aadamku, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "War hela ayaa tale hela." Waxa ugu weyn ee teknolojiyadu ay dadka Soomaalida usoo kordhisay waa inay isgaaraan, waa inay xog helaan. Waxay labaadoo runtii dadka in badan oo ka mid a ee siisay fursado ay hal abuurkooda ku muujiyaan, hadduu hal abuur diineed yahay iyo hadduu hal abuur waxbarasho yahay iyo hadduu hal abuur muxuu ahaa dhaqaale samayn iyo ganacsi muxuu ahaa waxa la xiriira muxuu ahaa uu yahay. Sidoo kaleeta ka qaybgalka bulshada ee siyaasadda iyo yani awoodda ay dadku u leeyihiin inay go'aan gaaraan oo ay fikrad yeeshaan, wax aad u badan bay muxuu ahaa iyadana ay ka geysatay. Dad badan baa shaqo ka sameeya, dad badan baa dhinacyadaas. Waxaan isdhihi karaa waa dhinacyada ugu waaweyn xagga horumarka. Haddii aad fiirisid xagga muxuu ahaa negative-ka, waxa ugu weyn runtii waxaan isleeyahay ugu xoogani waa maskaxda dadka Soomaaliyeed in ay xaday, inaynan in badan oo kamid a u diyaarsaneen in ay xamisho oo ay kala saaraan xogta ay helayaan, maadaama ay xog furan tahay. Xogtii waagii hore lasoo kala filterayn jiray oo lasoo kala reebi jiray oo in yaroo kooban ay dadka soo gaari jirtay, si ka duwan hadda inay noqotay oo xog furan ay soo gaarayso. Xogtaas furanna inay keentay marin habaabin, in ay keentay been abuur xadka ka baxsan, in ay keentay anshax xumo aan muxuu ahaa xad lahayn, in ay keentay dhibaatooyin caafimaad oo dad badan muxuu ahaa caafimaadkooda soo gaartay, in ay keentay dhibaatooyin jinsi oo maaragtay dad badan lagu xadgudbay oo xadgudub yacni aanay ay u nuglaadeen in maaragtay dhibaato loogu geysto, waxyeelo ay ka soo gaarto. Ugu dambeynna waxa ugu weyn oo hadda uun ugu muuqaalka weyn waxay tahay qiimihii iyo identitygii dadka, wixii dadka Soomaalida u xafidnaan jiray wax badan oo ka mid inaynan xafidnayn oo ay isku dhex furmeen oo ay isku yacni isku dhex hallaabeen. Wax badan ay dadka Soomaaliyeed ka dhowrsanaan jireen oo aan u sahlanayn markii hore inay soo dhex galaanna in ay maaragta ku soo furmeen.
Inkastoo ay jiraan dad wanaagga ku faafiya social mediaha iyo fariimo lagu baraarujiyo bulshada, dowladdana lagu toosiyo, haddana waxaa tirabeel noqday kuwa samaha ka fog ee fursadda u arkay fagaarahan. Baraha bulshada waxay hadda noqdeen goobo ka qayb qaata kubcinta qabyaaladda, iyadoo lagu soo bandhigo fariimo abuuraya nacaybka iyo iska horkeenka qabaa'ilka Soomaaliyeed, waxaana si aan sariigasho lahayn ay shakhsiyaad kala duwan ugu bareereen arrintan. Bulshada Soomaaliyeed waxay qudhoodu qayb ka noqdeen dhiirigelinta kuwa beenta faafiya, bulshada kala qaybiya iyo kuwa dhowrsanaantii ka tegey ee bulshada baadiyanaya.
Allihii weynaana ka cabsan maayo subxaana wa tacaala. Xishood kuma jiro oo xishoodkii iimaanka ka tirsanaa waa baabi'iyey. Gacan ka dambaysuu isleeyahay haddaa waxaan samaysay wax kaa qabanayna, waxaa laga yaabaa inuusan in badan ka fekeraynin. Intaas haddii la waayo, dadku xoolay kale noqdaan, sida xoolihii bay u dhaqmaan. Waana waxa keenay maanta dhallinyaradu in badan oo ka mid ah inay barnaamijyadaas ay aad u galaan.
Marka intii aa maqanaa leedahay.
Intiiba waa maqan yihiin. Waxaa intaa wehelida intii wanaagsanayd oo barnaamijyadan aan ku lug lahayn oo qayb ka ah faafintooda ayagoon dareemaynin. Leannu ninkan xumaanta wadaahi, ama qabyaalad ha wado ama fisqi kale ha wado, laftirkiisu wuxuu rabaa taageerayaal badan oo wixiisa sii gudbiya. Markii khayr markii la faafiyana 2000 ay daawato ama 5000, ninkan xumaanta wadana uu arkaya 100,000 inay daawatay, dhiirigelin xumaanta la dhiirigelinayo. Waxaan aragnaa annaga in badan oo bulshada ka mid ah ayagoo caynaya ayay haddana faafiyaan, ayagoo dhahaya kii xumaa wuxuu soo dhiga fiiri, wixiina ayagaa sii faafinaya, ayagaa sii gudbinaya. Waa nooc dhiirigelin ah oo lagu dhiirigelinayo xumaanta. Marka arrimahaas isku tegey waxay sabab u noqdeen inay xumaantii badato, dhaqaale laga raadiyo fisqigii iyo fasaadkii iyo xumaantii dhaqaale laga raadiyo. Qofku unta caawa fakiro yidhaahdo berri maxaan ku heli karaa mutaabiciin fara badan, yacni dad badan oo idaawada maxaan ku heli karaa. Caawa wuxuu ka fekeraa waxaana weligeed waddanka ka dhicin inuu berri sameeyo. Waad aragteen qaar ayagoo qaawan xataa isoo dhigaya. Kuwaas maxay isku soo dhigayaan? Waxay isleeyihiin daawashadaa badnaanaysa adinkoo qaawan haddaa isoo dhigtaan. Kii xumaa marka hadduu xumaan soo dhigo, haddii shib laga dhihi lahaa wax daawada uu weyn lahaa, kuma dhiiradeen in badan xumaanta uu ku dhiiranayo.
Marka aad eegto aaladahan isticmaalkooda uu aafada noqday, waxaad arkaysaa in bulshadeenna badankood ay ku xidhan yihiin kuwa toosinta u baahan, halkii ay taageeri lahaayeen shakhsiyaadka ku sifoobay tilmaamaha wanaagsan ee tabiya waxyaabaha aan turxaanta lahayn.
Waagii hore annagu aan yaryarayn, waxaa TV noo ahaan jiray hooyada. Hooyadaa la daaweyn jiray gabalku markuu dhaco, iyadaa la fiirsan jiray. Markay caruurta cashada siisana kadib, markaasay sheeko sheeko iyo waxaa jiri jiray ayay kaga sheekeyn jirtay oo waddankeeda iyo miyigii iyo adduunyadaasoo dhan. Marka cidaan ayada ahaynba caruurtu maynan aqoon jirin. Laakiin hadda waxaa arkaysaa gurigiiba inay yaalaan, qof walba uu qol kula jiro telefoon, aabbihii haysto, hooyada haysato, caruurta wataan. Kadib hadde waxaan ka dhaxalnayna waa wax hadda muuqanayo. Waxay u baahan tahay marka fasaadkan waa fasaad ijtimaaciya waay, waa wax adduunkao dhan ba maanta caalamulmuslim haddaa fiirisid dantii laga lahaaba in laga gaaray oo guryahana loogu keenay telefishinkii iyo taleefonkii oo haddana wixii oo dhanba oo maaragtay private-ka ahaa lagu soo shubay. Waxaa kaloo meesha dhinac yaallo door dowladda iska leh, doorna waxaa iskale waalidiinta, doorna waxaa iskale culummada Soomaaliyeed.
Adeegsiga qalloocan ee baraha bulshada waxa ay Soomaalida gaarsiiyeen dhibaato maskaxeed, mid dhaqan iyo mid diimeed, waxaana la joogaa xilligii la xakamayn lahaa arrintan, lana bilaabi lahaa kacdoon ay iska kaashanayaan dowladda iyo haldoorka bulshada si loo soo afjaro si xun u adeegsiga social media.
Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Doctor Aadan Oo Xasan, ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qeybaha bulshada waxa ay maanta ku soo dhoweeyeen madaarka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu halkaasi soo gaaray guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Doctor Aadan Cabdulaahi oo Xasan, guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdiga guddoomiyaha ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, saraakiil, odayaal dhaqameed, dhallinyaro iyo kooxaha ciyaaraha dhaqanka. Dadka soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa ku sugnaa gudaha garoonka Aadan Cadde iyo waddooyinka laga soo galaba. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha, Cabdulaahi Bidhaan, ayaa sheegay in dadka ka yimaada Waqooyi Bari Muqdisho aad looga jecel yahay, isagoona guddoomiyaha ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Marka waxaan rabnaa xildhibaanada labada aqal ee golaha iyo wasiirada iyo dhammaan dadka kale ee shacabweynaha soo dhoweeyey wafdiga ballaaran ee guddoomiyuhu wato inaan uga mahad celinno.
Wafdiga guddoomiyahana aan kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho. Dad badan baa bannaanka u taagan guddoomiyaha oo raba inay iyana soo dhoweeyaan. Marka waxaan rabnaa dadkan inaan waqti siino. Hoolkan iyo airportkanna, maadaama madaxweynihii jamhuuriyadda soo degaya, buuq badan baa ka dhalan doono, inaan ka baxnaan rabnaa. Waqtigu waa cidhiidh, diyaaradihiinuna waa soo daaheen. Guddoomiye, soo dhowow adiyo wafdigaaga. Kulamo badan oo damaan isku arki doonaa insha Allahu tacaala. Kusoo dhowow magaalada Muqdisho adiyo wafdigaaga. Dadka Waqooyi Bari ka yimaada waa laga jecel yahay magaaladan. Dadku waa idin wada heelan yihiin. Marar badan oo kalea la is arki doonaa.
Guddoomiyaha golaha wakiilada maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Doctor Aadan Cabdulaahi, ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey, isagoona dhinaca kale ka warbixiyey ujeeddada safarkiisa Muqdisho.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa in idhaahdo protocolkii waxaa loo jeeda, all protocols are respected. Wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, mas'uuliyiinta kale, shacabka caadiga, dhammaanteen dadkiina soo dhoweeyey iyo hawshii aad gasheen, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay wax khayr qaba tacabkii iyo hawshaad geliseen ha idinku bedelo. Waxaanu nahay team ka socda golaha wakiilada ee Waqooyi Bari. Ujeedadeeduna waxa weeyaan waa safar shaqo oo kooban oo aanu doonayno inaanu la sameyno shaqo la sameyno ama xiriir la sameyno dhammaan laamaha dowladda federaalka Soomaaliya, si aan u xoojino xiriir ka dhexeeya, wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan baarlamaanka, iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Saad la socotaan, dowladda Waqooyi Bari waa dowlad cusub oo ku soo biirtay dowladda federaalka Soomaaliya, kana timi rabitaanka shacabka deegaanka ku nool. Deegaankaas iyo shacabka ku nool waa dhulkii la odhan jiray Sool, Sanaag iyo Cayn. Saad la socotaan, rabitaankaas waxaa lagu xaqiijiyey shirweyne lagu qabtay bilihii July iyo August oo ay ka soo qeyb galeen ilaa 470 ergo oo ka kala socda mujtamaca oo dhan, deegaanada oo dhan ka kala socda, halkaas oo lagu doortay golo baarlamaan, oo lagu doortay guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye ku-xigeenadiisii, oo lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii. Haddana ay tahay dowlad dhammaystiran oo la mid ah dowladihii dowlad goboleedyadii waddanka jiray ee sameeyey federal systemka aynu isticmaalno. Marka waxaanu rajeynaynaa shaqadayadan aanu hadda u nimi inay sii, maxaa la odhan jiray, si ay qoto dheerayso wada shaqeynta ka dhexeeya maamul goboleedka iyo dowladda federaalka, gaar ahaan baarlamaanka. Waa idiin mahad celinayaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada Jubbaland ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray Xildhibaan Cusmaan Xaadole oo ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Cawil Cagaarane ayaa warkaasi Kismaayo ka soo diray.
Beesha Mudullood oo maga weyn leh, dadkii warkii Xaadoola ka xumaaday iyadaa la rabaa siday walaaltinimada ahayd oo Soomaali ay usu mari jirtay inay u maraan, ay ka fiyoobeeyaan oo cudurka ay geliyeen ay ka bixiyaan ay kaa rabaa.
Waxaan leeyahay, ummad Soomaaliyeed oo ehelkaaga ah yaad u geftay, soo noqo oo meelkaa ku yimaada oo maxaan ku idhaha tolkaaga wanaagsan.
Ka soo yeeray Xildhibaan Xaadoole ee ahaa nin mas-uula, isagoo nin Soomaali ah, inuu maanta nin Gardheeraa yidhaahdo laangaabaad tahay, wax noocaasaa tahay. Xaadoole hadalkiisa hadal fiican ma aheen.
Qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Jubbaland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxay si adag uga jawaabeen hadal dhowaan ka soo yeeray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Xildhibaan Xaadoole, isaguna maalmo ka hor hadal gaf ah u geystay beeshaasi. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo siyaasiyiin, waxayna si wadajir ah u muujiyeen sida ay ugu xun yihiin hadalka xildhibaanka, iyagana ku qeexay mid dhaawacaya midnimada bulshada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah odayaasha goobta ka hadlay ayaa si gaar ah uga dhawaajiyey in hadalka xildhibaanka uu dhaawacayo kalsoonida shacabka, isla markaana uusan ku habboonayn xilka iyo mas'uuliyadda uu hayo.
Beesha Mudullood oo maga weyn leh, dadkii warkii Xaadoole ka xumaaday iyadaa la rabaa siday walaaltinimada ahayd oo Soomaali ay isu mari jirtay inay u maraan, ay ka fiyoobeeyaan oo cudurka ay geliyeen ay ka bixiyaan ay kaa rabaa. Midda kale waxa waaye dadka bilow aadanka 35 sano oo civil.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ruushka ayaa weerar culus oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku qaaday caasimadda Kiyef ee waddankaasi Ukraine. Duqa magaalada Kiyef ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in weerarka ballaaran uu Ruushku ku qaaday caasimadda Kiyef waxaa ku dhintay afar qof, halka ay ku dhaawacmeen ugu yaraan sideed kale. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa xalay saqdii dhexe duqeeyey dhowr gobol oo ka tirsan dalkaasi Ruushka, dalkaasi Ukraine. Diyaaradahaasi oo Ruushka ka yimid, halka ay ugu yaraan 16 qof ay ku jiraan saddex caruur ah ay ku dhaawacmeen, sida mas-uuliyiinta ay warbaahinta u sheegeen ee caasimadda Kiyef maamula. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegay in boqolaal diyaaradood iyo gantaalo loo adeegsaday weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay waddankaasi Ukraine, islamarkaana uu Ruushku soo qaaday. Sabtidii, madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski ayaa degniin u diray Ruushka, waxaana madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin uu duulaan ballaaran ku qaaday dalka Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii tegay 2022, wuxuuna gacanta saaray dadaalada caalamiga ah ee hormuudka ka tahay dhiggiisa Maraykanka ee Trump si loo afjaro dagaalkaasi. Dhibaatada Ruushka iyo Ukraine u dhexeysa ayaana weli istaagin, waxaana colaadda ay tahay mid halkeeda ka sii socota, iyadoona weerarkii ugu dambeeyey Ruushku ay ku qaadeen caasimadda Kiyef ee waddankaasi Ukraine. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto colaadda u dhexeysa labada dal, walow marar kala duwan waan waan laisku dayayey in lagu xaliyo colaaddaasi ay qabsoomi weysay. Gudahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.